Hi guys, maanta xadda kugu horeysa YouTube channelka, subscribe-ka, comments, Let's go to the video.
Like, share.
Asxaabta, maanta xagga waxaan iga siinayaa shan to do's. Wax ka dhigan tahay aad samaysid, sameyn adinaad samaysid ay tahay iminka haddaad luqadda Englishka doonaysa inaad bilowdid amba weli level saraa gaarin. Vocabulary iyo grammarna ma aha ee waa wax very serious ood u baahan tahay. Isdaafin videoga isku daba xigan stepsadu ee shan maraan ku faa'iidaysana. Let's go.
Ningoiyo la dhashay ma dhilba, saddex urogeelle ma dhilba, daymanka ku socdo ma dhilba, dhashii badali leh weli ma.
Xabadda horeyse waxa weeyaan, asxaabta, start with what you need. Waxay ka dhigan tahay waxaad ku bilowdaa waxaad u baahantid, waayo maanta nin kastaba baahida luqadda Englishka u baahan yahay isku level heer ma joogto, waayo waxay ku xiran tahay your own situationka ay ku xiran tahay. Sidoo kale maanta haddaa taho kale maanta nin shaqa looga baahan yahay oo shaqadaasi waa maxay weeyaan? Sida ninka waxaa oran karnaa tour guide. Tour guide waxa weeyaan ninka dadka kaxeeya ee magaalada barbaraya. Waxaa muxuu u baahan yahay inuu barto vocabulary badan, sida u sheega meeshan waa meel raagtay, meeshan waa meel qurux badan, saas oo kale. Xataa tahay maanta nin ardaya oo luqada doonaya, waayo wuxuu dhigtaa business. Businesska maxaa doonsa inaad baratid? Vocabularyga businesskaaga ku xiran, majorkaaga dhiganaysid ku xiran. Marka aduu nin kasta waxay ku xiran tahay situationkaaga. Sidaa waxaan u leeyahay because maanta dee isma oran karaysid maanta un bilowda Englishka, bacda maalin waxaad noqon doontaa perfect, waayo nin kastaba waxaa siiya motive amba hadaf siiya wuxuu u baahan yahay. Marka adu maanta maxaad u baahan tahay? Isweydii luqada aad u baranaysid, ma inaad shaqa ku heshidba, ma inaad dhoof ku heshidba? Hadalka isar weydii, jawaabta kuu soo baxdiyay noqon doontaa startkaaga amba salaanka u horeysa luqada perfect uga dhigtid. Let's go. Xabadda labaad waa xabad yaraan iska yar samaysto mushakal isku dhaqdhaqo faxa. Waxa weeyaan get it as you like it, get it how you like it, get it how you like it. Waxay ka dhigan tahay get it how you like it, sidaad u jeceshayd ku hel sheekada. Waan soo koobay waa sheekadii, sidaad u jeceshayd ku hel sheekada. Means like anoo imika waxaan qof social media xiiseeya, markaan maxaan aan ba ka dhigan wixii igu saacidi lahaa Englishka amba motive siin lahaa? Waayo in the same time waxa loo motive waxay ka dhigan tahay motivation, wax ku siiya hadaf amba daafic, dee adugu ba ku tuurasaa wixii ficilkii u sameysay ku tuuro oo kale. Marka anu iminka social media maan ku dhex jiro waani waxay tahay baashaal iyo farxad, ma garatay? Haddaad baashaal iyo farxadaad wixii ka weydina, weligii Allah waxaad ma baranaysid. Sida imika adoo kale, maxaa xiisaysaa? Isweydii noloshaada. Hadday tahay kubad, waxaad daawataa rag muxuu ahaaba commentaire kubadda weliba af English ku muxuu ahaaba comment garayn karay. Haddaa ka yeeshay social mediada amba hablo fanaaniina, daawo iyakoo la wareysanayo, their interviewska daawo, sida iyaga u sameynayaan, their reaction, their speaking, their accent, waxaasoo kale ka kaabti garee. Xabadda saddexaad weyn, xabadda saddexaad waxa weeyaan, eeg tii hore horta maxaa tii hore maxay ahayd? Dadka waxay isticmaashaa social media alaabaha ma tana way kasoo horjeedaa, labadoodii baa saastoos leynay. Tan waxa weeyaan talk with real life people, dadka ku hor joogaad arkaysid imika asxaabta oo kale, your family. Sida anigoo kale story time markaan muxuu baranayaa niga sheekeeya Englishka, ilaa imika baa xaafadeyda nus oo nus hadalkaygu uu ka badanya malaa nus waa English weeyaan. Ilaa aabaha Englishka kula hadlaa, ilaa hooyada ma garanayaan, waa Faransiis iyo Carabi bay garanayaan. Soomaaliya ko ani keligii baa Englishka waxa ugu hadla xaafadda. Ilaa imika waxaa kelmada bay ka daba barta. Haddii arkasid hirow kelmadan horta maxaa isticmaashay, horta maxay ahayd, ha saa ka dhigan tahay, iyagoo maalin dambe kelmadii isticmaalayaan arkaa wax kas maajir. Marka markaan barin oo kale saabay ahayd. Marka dadka asxaabta hadday tahay, macalimiintaadoo kale, weligaa Allahana ha ka cabsoonana, ka xishoon, waayo wuxuu xishood male, waxaad baranaysaa xishood male, barashaduna da male. Badan saddexaad waxa weeyaan waa dhiirigelitaan baa oran karaya. Waxa weeyaan when you lift yourself, whatever, lift yourself up when you are down. Lift yourself waxay ka dhigan tahay, nacam, naftaada kor u kicisa. Xambaarka marna waxay ka dhigan tahay, nacam, markoo dee ay niyadu kaa jabtoo kale, ma garanaysaa, naftaada isdhiirigeli oo istus waxaa doonaysa inaad baratid, nacam, motivation, hadaf isa sii. When you are down waxay ka dhigan tahay, nacam, markii aad de kaa jabto niyadoo kale, when you are sad, ma garanaysaa, murugeysantoo kale, ay wax kuu suurto loo waayo kale, markaasoo kale waa in naftada kor u kicisid. Waayo nin kastoo doonaya wax inuu barto, wax kastaba, in luqado hadday noqoto, xirfad hadday noqoto, weligii waxaa soo hormari doona. Anna waan soo maray, qof kastana soo maray, dadka lacagleeduna soo mareen waqti ay yiraahdeen waxaana doonaysa inay qabsatid it's impossible, ma garatay? Laakiin hadda kelmadii ay impossible-ka ay u daayaan inay maskaxdooda ka qabsato, maanta billionaire may noqon lahayn. Bill Gates marka muu gaarin, Steve Jobs marka iPhone-ka muu soo saari lahayn hadduu iska dhaadhici kelmadda impossible, ma garatay? Marka kelmadda never iyo impossible, labada kelmadood adduunka u naca, ka saar your dictionary, maskaxdaada ka saar. Never say ever baa lady.
Never say never. Weligay Allah ha oran weligay waxa ma sameynay, waayo wax kasta waqti ayay leedahay ee waqti bay dhici doontaa ee dib isku kici isla markaa. Hadalkayga daa sheekada. Bedda shanaadna waxa weeyaan tii saddexaad isku daba xiran tahay, waayo waa dhiirigelitaan amba motivation. Maxay ka dhigan tahay tani? Please, five, never give up, period. Sheekadu way kooban tahay, never give up, waayo weligay Allah waxa kaa soo bixi doona dad la yiraahdo haters oo kale. Waxa weyn dadka adi wax adiga kuu fiicanba kuu naca, dad camal hayn adiga waxaan hayn. Maanta qof hadaad tahay 40 jir oo daawanay, 50 jir oo daawanay, 20 jir, 10 jir oo daawanay, da-du ceeb maaha. Like waxaana baranaysa ceeb maaha, waa sharaf. Hadhow toole waa kii aniga markaan soo baranayay aan lahaa tacliinteeda oo dhan yaan ku wada bedeli doonaa English. Dad badan baa la yaabay, war adoo French iyo Carabi dhigta maxaa ku geenaya Englishka? Naca waqti baa iska ridaysaa. Iminkana maanta xaggan markaan joogo TikToka English waxaan kusoo gaaray, YouTube aan ku furtay Englishka, dadkii way joogaan, way qosleen, ma garatay? Marka dadka weligay Allah ha miqlin. Waxaad gaari karaysina waa gaari karaysa, laakiin aad naftaada ka dhaadhici oo naftaaduna sheekada shaqada ha qabato. Waa ka asxaabta, maanta videogeeni maanta waa intaas weyn. Haddaad ka hesha videogayga, like saar, subscribe saar, follow me on Instagram, follow me on TikTok, commentigan iga soo sheega saaad u aragteen iyo waxaad baran.